Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada idin leeyahay meelo boodnida daafadka joogtaan. Kulanti wacan wanaagsan. Fadlan muuqaalkan doog soo gaar, like saar, video share garay, channelka subscribe dheh, saa u noqoto saaxiibada nagu xiran maalmo badan. Gambareelka furo. Aad u mahadsan tahay reer Liverpool oo videoga inaa meel dheer hata caawa aad geersiisaan. Meeqa sac habeenimo soo duuya? Halka dhib aan ka qaata seerjingareentiisa 20-ka ama 18-ka daqiiqo ugu dambeysa xitaa ciyaarta si fiican ugu fiirsan. Soo dhawaadaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Europa League lee ma isoo dhihi kartiin tartanka labaad ee ugu weyn qaaradda Yurub. Kooxa waaweyn aan kusoo dhaweynayna Europa League, laakiinse annaga dhuuwow baxaruu ku jiraa, dhaxyarow baxaruu ku jiraa. Koobkan Europa Leagueiis afaraad Liverpool inuu noqon doono umalaynaya aniga. Indhihii caawa Liverpool aan kusoo arkay, kooxdan waa lasoo siray, Anfield lagu soo qayaamay. Dee gurigeeda nagu garaacda, annagana gurigeena ku garaacnay. Waa aarsanina aarsan uurka hooyadiisuu ku jiraa. Marka hambali idin dhihi kariya kooxda hadda kadib waa isla leenahay adiga fahmila. Awal hambali idin dhihi jiray, laakiin caawa waxaa gaarnay big win. Liverpool gurigeeda Anfield wuxuu ku yaal 12, ayada kooxa 11 garoonka kusoo galayaan, 12 garoonka ayada ka ah. Kulanka macalinka shaxda isbedelo badan oo ku sameeyey, halka haafka dambe ciyaaryahana badan oo kasoo kiciyey. Maxamed Saalax oo kabtan oo ayaa horkacaya Liverpool, shabaqa waa uu gaara isagana. Waxaan ku dhahay Gakpo hadduu Liverpool gool u bilaabo, ilaah marka shactirada waa iska soconaysaa, qiyaamadana waa iska socon doontaa. Marka Europa League saan caawa anaka 16-ka ku joogno oo mar horaaba 16-ka imaanay, laakiinse caawana kulankan xaqiijis loo maamino alcamuun. Adiga ciyaartaas waxa wixii kaaga soo bax qaybta commentiga waa igu ludaagi kartaa. Aniga micnaha kulan wuxuu ahaa micnaha oo Liverpool 70% kubadda ay haysatay. Waxaa ku dhaha dhisida, dhaqaaqista, weerarka dhan walba saasoo ay tahay ciyaaryahanada ugu muhiimsan macalin Klopp keedu dhigtay, maadaama Premier League isaga naftarkiisa oo ka fakarooyo. Kelleher waxba lagama qaban karo. Goolhayaha Kelleher la dhahayo, goolhayaha libaad Liverpool, kulamada Premier League nagu soo wajahan waa lagu aamini karaa, kubado badan oo save garay asagana. Elliott cunug yariiska wax kale waa dhexdaa lagu soo bilaabay. Van Dijk wuu maqnaa, booskiisa lama tabin. Xitaa waxaa maqnaay ciyaaryahaankii, waxaa maqnaa, iisoo sheeg adiga, dhexda nooga dheelay Szoboszlai. Laakiin ciyaaryahano badan Arnold iyo waxaan ku dhahay Darwin Nunez iyo gadaalaa laga soo galay. Alcamuun annaga waxaan gaarnay guul aad iyo aad u muhiimsan. Kooxdan hore baranka noogu soo sameysay. Mideeda kale walaalayaal, kooxaha inay Anfield imaan waayiin waa rabteen Liverpool. Adiga kooxda ee diidabo dhahda anaga maba usoo soconaba garoonkaas Anfield dhahay, maba aadayn in la dhaha ka baqa, because garoonkan taageerayaashiisa iyo dadka joogo anoo team kala taageera jeceel u qaada, macnaha ma fahmin oo al-ultimina waa ku biiray. Marka dadkan waxna ma laga qaban karo. Walaahi guul aad iyo aad u muhiimsanaa gaarnay, big win waay tan. Macalin Klopp waa ka qeyliyey, bedelada uu sameynayo wax caqligaaga galaya ma ahan. Adiga wixii ciyaartaas aad kaasoo cajabiyey qaybta commenti waa noogu soo wadaagi kartaa. Europa League, reer Europa League waxaana anaga ahaanahay dad oo waxaa jiro Europa Leagueiina haynin, Champions Leagueiina joogo, meesha ugu hooseyso joogo. Horaa waxaa loo yiri meel ka maqnaa ama ka muuqo. Abuusaan ku dhah, ama ka maqnaa ama ka muuqo, ama meesha ragnimada wax ku qabsa aysan ahayn soo maahan. Shib intaa iska dhahdid meel fadhiiso, waxaa lagu soo qoraa khamiisley. Champions League dadka joogan wax ay ka hayaan ma lahan. Marka Liverpool meesha joogto way ka muuqataa ama way ka maqnaataa. Champions League hadii lahayna dee waa boqorada England iyo Liverpool la dhihi karaa, maadaama six Champions League ay haysato, meel u tiirsan yihiin. Waa dad hore usoo shaqaystay. Xilli ciyaareedka dambena Champions League dib ugu soo laabanayna. Daare Liverpool nahay, never give up. Premier League na liifaa noo saaran anaga. Europa League-na dad badan aan kusoo dhaweyneynaa, koox badan oo waaweyn aan kusoo dhaweynayna Europa League. Kusoo dhawaadaan leenahay. Champions League-na Galatasaray waxaa kaga horeysa Bayern, reer Man United. Europa League-na waxaa idinkaga soo horeysa Liverpool. Cadaab cadaab ku darleeyo, ma fahmino wixii kasoo baxana waa arki doonaa. Marka saas isku ognahay saaxiibada qiimaha badan, muuqaalka meel leeba gaarsiiya, channelka subscribe dhaha, like saara. Waxaas ma liidiin sheegaya, dee dad waaweyn baatiin adinka, ma fahmino. Aniga caawa waxay cajab geliyo Luis Diaz, Maxamed Saalax, Elliott, Gakpo, laakiin sigaya iskala dhacay caawa dhanbo, laakiinse waa iska caadi, waa hee iska caadi. Waxaa shaniyo fanaanadan cagaarka ee maku qurxoonahay mase anaa u maleyno? Walaalayaalo, fanaanadan oo awey Liverpool ma ku qurxoonahay mise indhahayga been ii sheegooyin? Bal qaybta commentiga iigu soo sheegay fanaanada aweyga Liverpool mase fanaanadaha Liverpool dhana iskaga qurxoona. Aniga anaaba iska shakiyooye, bal adinka qaybta commentiga iisoo dadka kooxaha kala taagan maseerka dhaafa. Kooxdan anaa jeclaada waana aada, qalbigeygan raacay. Maseerka joojiya.
Maseer ma fiicno. Bye bye Liverpool, guul iyo gobonimo.